Dhibka ugu badan oo ku haysto haddii uu yahay quumankan inay ku xanuunaan, labada qanjir inay ku bararaan, laqidda inay ku dhibto, cunista inay ku dhibto, wax cadcad inay afkaaga gudaha ka soo baxaan, meel walboo dunida aa ka joogto, waxaan kuu hayaa saddex shay oo natural ama saddex shay oo dabiici ah oo aa isticmaali karto. Ilaahay idankiisa quumankaas iyo laqidda iyo cabista ku dhibaysa aa ugu caafimaadayso idanka Ilaahay, insha Allah. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaa hore noola jirtin asxaabtaada ku share garay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Lambarka koowaad waxaa soo qaadanaya hal xabo nyaanyada sibirsaanta ah. Nyaanyada sibirsaanta hal xabo fiiq, jarjar, waxaa ku dartaa hal qaado oo malabe, ku qas. Markaas kadibna xabad liin dhanaane ku miir. Kadib meel yar intaa cabaar dhigto 10 daqiiqo kale, markay isku milmaan, isku baaba'aan, cuntada ka hor cun saddex waqti. Laqidana way kuu furmee, cabistana way kuu furmee, bararkana wuu kaa degaa, waxa cadcadka gudaha kasoo go'ayana si dabiiciya iskaga xalinay. Fadlan isticmaal waxyaabaha dabiiciga, iska ilaali waxyaabaha kiimikaalka eh. Caafimaadaan kuu rajeynaa, insha Allah.